Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaad ku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa AA 22. Mawduucyadiisa mar kale ayay dib nagu soo laabteen, saaxiibayaal. Hadda Bollywood Hungama iyo Box Office India iyo Pinkvilla dhammaanba warar la yaab la ayaa kasoo baxaya oo filimka ku saabsan. Allu Arjun waxaan ogeyn in uu ku sameynayo filimkan laba door oo kala duwan in uu ku sameynayo ayaan iska warhaynay oo iska soo horjeeda, laakiin hadda warkaas warka weyn ayaa soo baxaba oo waxaa la leeyahay afar door oo isku eg ayuu filimkan uu ku matalaa AA 22 ama Atlee 6. Filimkan waxaa ognahay Rashmika Mandanna laadarada awooda badan ayaa filimka noqonaysaa, inkastoo haddan rasmi ayan aan la dhihin. Janhvi Kapoor, Ananya Panday, gabadha lagu magacaabo Deepika oo lasoo bandhigay iyo Allu Arjun ayay kala yihiin. Laakiinse waxyaabaha la yaab kale waxa ay tahay afar door ama afar weji oo isku eg Allu Arjun hadduu ku matalo filimka, maxaa laga daawanaya? Marka inta kale soo harta maxay ka daawanaya? Waxaa lagu leeyahay awoowaha ama abuulanka waa Allu Arjun, wiilkiisa waa Allu Arjun kale, laba wiil kale oo dhalay ayaa jira oo Allu Arjun lagu magacaabo oo haddana filimka micnaha matalaya. Marka la yaab kaliya waa hal filim afar nin oo isku eg ay wada matalayaan. Kulley sheeke ayuu leeyahay oo labada oday oo aabbaha midna awoowaha uu yahay, midna aabbaha uu yahay, sheeke ayaa laga sheekey doonaa ayaan u maleynaa. Halkaas ayay macnaha filimka ay kasoo bilaaban doontaa sheekada filimka, sida superheroga oo kale, maadaama filimka halyeey iyo waxyaabo noocaasi iyo superhero geesi uu ku matalayo. Waa lagu qasbayaa sheekada sheeko hordhac ah inuu leeyahay oo barnaamij filimka dhanba uu ku socdo oo la dhaho micnaha aabahay sidaasuu ahaa jiray, geesi hore ayuu ahaa, intuu ka dhacay in la dhaho waa lagu qasban yahay. Marka hadda waxaaba ka cusubba Allu Arjun nin la yiraahdo, afar Allu Arjunba in ay filimkan ay ku jiraan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, Doctor Shiva Rajkumar ayaa lasoo bandhigay. Filimka lagu magacaabo Peddi oo Ram Charan hogaamiye ka yahay ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Filimkaas magacana waxaa lagu magacaabaa Garunadau ayaa lagu magacaabaa. Sidaa darteed filimkan qeyb ayuu ka yahay Peddi, Ram Charan oo hogaamiyaha uu ka yahay. Sidoo kale Jagapathi Babu ayaa ku jira weli asna uu ahaa isagana hadda kahor ayaa mar lasoo bandhigay filimkana. Kulley sanadka dambe 2026-da markii la gaaro bisha saddexaad 27-deeda ayaa filimkan la daawanaa, sida hadda warbixinada aan ku ognaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Doctor Shiva Rajkumar wax walba la dhaho xan waay, xan waay, markaan on board ayaa la yiri oo waa lagu soo dhaweeyey filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiyaha uu ka yahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Prem Sundari oo ninka odayga ahaay Doctor Sidharth Malhotra hogaamiyaha uu ka yahay. Teaser yar ayaa waxaa lagu soo dhex daaya ayaa layidhi filimka lagu magacaabo Maalik, aad ayaana loogu helay. Sidoo kale filimkaana jadwalkiisa xilliga filimka la daawanayo ilaa hadda lama asteynin, muran xoogan ayaa jiro. Filimkan April ayaa la rabay in la daawado, waa uu kasoo kacay. May ayuu aado, waa kasoo kacay. June waa kasoo kacay. July 25-keeda ayaa la qorsheeyey, suurtagal waa ay noqon weysay. Hadda marka waxaa laleeyahay maalinta ugu fiican ee uu qaaska ah filimkan la daawan doono waa 29-ka Agosto markii la gaaro, saaxiibayaal. Maalinkaas maalin ka fiican oo la daawan karo filimkan ma laha. 1-da Agosto ma la saari karo oo filimkan waxaa la saaraya Dhadak 2 ayaa 1-da Agosto la saara oo jeceyl aan inaba aan caadi ahayn ah, halka filimka Prem Sundari asagana jeceyl kale ooriyahay. Marka laba jeceyl hal mar tiyaatarka laislama saara ayaa layidhi, waa in la kala weeciyaa. Dhadak 2 ayaa 1-da Agosto la saaraa, halka 29-ka Agosto markii la gaarana Prem Sundari, Sidharth Malhotra iyo Janhvi Kapoor laisla saari doono. Marka 29-ka Agosto ayaa goordhow lagu dhawaaqi doonaa oo shirkadda Maddock Films ay ku dhawaaqi doontaa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdo aan ka hadli karo gabadha lagu magacaabo, saaxiibayaal, Rashmika Mandanna. Filimkeedii Girlfriend posterkaas ayaa kasoo dhacay. Ayada iyo saaxiibkeeda ama gacaliyaheeda ayaa waxay ku matalayaan hal hees oo kala kacsan. 16-ka Juulay ayaana lasoo bandhigi doonaa. Hodi ayaana lagu magacaabaa heesta, saaxiibayaal. Filimkana waxaa hogaamiye kee gabadha lagu magacaabo Rashmika Mandanna. 2 sano ayuu meel iska yaalay. Pushpa 2 ayaa sameysay, Chhaava ayaa sameysay, Sikandar ayaa sameysay, hadeertaana Kubera ayay kala tuurtay. Filimkana qabyo ayuu u ahay Girlfriend. Pushpa 2 xataa waa uu ka horreeyay Girlfriend sameyntiisa, laakiin gabadhan ayaa dooratay in Pushpa 2, Chhaava iyo Sikandar iyo Kubera inay iska soo gabagabayso, kadibna filimkan ee Girlfriend lagu magacaabo dib ay ugu soo laabato. Haddana duubista filimka dib ayaa loo bilaabay oo shaqadiisaba waa ay socotaa, saaxiibayaal. Marka 16-ka Juulay markii la gaaro waxaa laga soo bandhigi doonaa heeska ugu horeeya filimka ee lagu magacaabo Haru. Hees lagu magacaabo ayaa laga soo bandhigi doonaa 16-ka Juulay. Xilliga filimkan la daawanayan ilaa ay hadda lama cadeyna, saaxiibayaal, oo weli waaba laga warsugaaba.
Wararka kale aan sii dabadhigo gacaliyaheeda Vijay Deverakonda. Vijay Deverakonda ayaan sii dabadhigay, saaxiibayaal. Ninkan odaga ee lagu magacaabo Vijay Deverakonda, waxaan ognahay in filmadii ugu dambeeyey ay flop ay ka noqonayeen. Filimka Kushi, filimka lagu magacaabo Family Star, Liger, saddexdoodaba waa isdaba kaceen, flop iyo disaster ayay isku daba kaceen. Hadeertaana shaqo ahaan wuxuu wadaa ama uu soo gabagabeeyey filimka lagu magacaabo Kingdom oo asaga hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale Sitara Entertainment ayaa filimkan soo saaray ka 31-dii Juulaay ayaa filimkan la daawanaa. Haddaba sidaas xaaladda marka ay marayso, wiilkan hadda kahor waxaa loo soo bandhigay xilligii Liger markii uu dhameeyey intaa tiyaatarka la saarin ayaa waxaa loo bandhigay filimka Don 3 in uu Ranveer Singh oo shaashada uu kula matala ayaa loo bandhigay, laakiin wuxuu dhahay mayo yiri fanka Bollywoodka ku degdegasho haba yaraa tahay ma lahan, in lagu degdego fanka Bollywoodka ma jirto yiri, suurtagal maaha. Filim Liger lagu magacaabo 2 sano juhdi iyo mashquul fara badan aan geliyey ayay waxay dheheen filimka flop ayuu kaa noqday, weliba big disaster ayuu noqday. Marka wuxuu dhaha aniga filim kale uma dulqaadan karo, Bollywood dambana la iguma ogo yiri, pan India wax la yiraana maba la iisoo dhawey karo ayuu yiri ninkan lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Hadda marka wuxuu diiday ayaa layidhi filimkaas Don 3 oo weliba filim caan ah oo asaga xataa da ahaan ka da-weyn oo ilaa ay Amitabh Bachchan 80-meeyadii lasoo jilayay ilaa ay 90-meeyadii 2010-kii koonfurta ayaa sameysay. Haddana waxaa sameeyey Shah Rukh Khan. Hadeertaana qeybtii saddexaad waxaa gacanta ku dhigay ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Marka waxaa ka cusub in Vijay Deverakonda oo hadda ka hor uu iska diiday filimkan, saaxiibayaal, in uu qeyb oo ka noqdo. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimkii OG lagu magacaabaya, asagana wuxuu noqon rabaa filim mixnad ah, saaxiibayaal, oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay. Filimkan 24 saac ka hor waxaan idiin sheegay in asaga dhanba lasoo gabagabeeyey shaqooyinkiisa, waxa dhanba lasoo tafaftirkiisa, waxa dhan lasoo gabagabeeyey. Tiimka filimka ay sheegeen waan idinla soo wadaagnay, laakiin tiimka filimkan hadeertan waxaa kasoo urtay ayaa layidhi ganacsiga filimkan inuu gaarayo 350 crore ayuu ganacsiga filimka lagu sameeyey, ama budgetka filimka lagu sameeyey 350 crore ayuu gaaraa ayay dheheen tiimka filimkan. Sidaa darteed marka anagu waxaan rabnaa ayay dheheen 380 crore in aan ka helno tiyaatarka, satellite-ka, OTT-ga iyo dhammaan xayeysiimaha filimka loo sameynayo. 350 crore in aan ka helno, 380 crore in aan ka helno ayaan rabnaa ayay dheheen. Weliba ismaamulka Tollywoodka waa ay soo dhigteen markaan tiimka filimka Pawan Kalyan. Pawan Kalyan maan ku aqrinayo ma ogi. Haddana waxaa laleeyahay OG Pawan Kalyan filimkiisa OG dhanka xuquuqda Teluguga waxaa lagu qiimeeyey 170 crore in lagu iibsado. Laisku dheedheelo waayo. OG macnaha pan India movie miya? Prabhas ma isku maleynayaa? Allu Arjun ma isku maleynayo? NTR ma isku maleynayo? Inta u socdaa Pawan Kalyan wuxuuba taagan yahaba filimkayga OG 170 crore ayaa af Telugu lagu iibsanaa keliya. Waa Telugu xuquuqdiisa oo keliya cajaladaha lagu qaybinayo 170 crore waaye. Maxaa le marka lagu kala cararo waaye, wax yaalo haba yaraa tahay malaha. Waa weliba tiyaatarada dhammaanba gudaha Indiya iyo dibaddaba waxaa lagu qiimeeyey 250 crore ayay ku qiimeeyeen tiimka filimkan iskale. Waxayna dhaheen filimkan 250 crore dibad iyo dal ayaa filimkan canjaladaha loogu iibsadaa. 100-ka crore ee soo harana ama ugu yaraan 120-ka crore ee soo hartana waxaa lagu iibsanaa ayaa layidhi satellite-ka, OTT-ga iyo dhammaanba digital platformyada kale ee filimkan la rabo in lagu iibiyo ayaa laga heli doonaa. 380 crore ayay rabaan inay ka macaashaan shabakada filimkan iskale, iyadoona tiyaatarka weli la saaray, saaxiibayaal. Marka kolley qorshahaas ma soconaa waaye ma ogi inuu soconaa in kale lama oga. Hadda ayaa hari haraa fiiraa maalo lagu dhegan yahay oo waxaa laleeyahay filimkan intoo baaqashadii ka badatay ma haddana 150 crore xuquuqda Teluguga nagu iibinaysiin, waxyaaba noocaasa ah hadda lagu haysa. Haddana OG hadduu kusii darsado, wallahi meeshaa waxbaa kasoo socdo, wixii kasoo socdana ma ogi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimkii Maalik wuxuu qaatay maalin oo iska normal ah ayuu iska qaatay oo iska hooseyso. Ninkan odayga dhanka international marketka horta zero ayuu ka yahay. Filimkan Maalik Rajkumar hogaamiye ka yahay. Gudaha Hindiya oo keliya filimkan wuxuu kasoo xareeyay 3.75 crore. Ugu yaraan 25 lakh ilaa iyo 30 lakhna wuxuu kasoo xareeyey dhankaas iyo suuqyada dibadda oo keliya ayuu kasoo xareeyay 30 lakh camal. Sidaa darteed marka filimkan 4.40 crore ayuu filimkan guud ahaan worldwide grosskiisa dibad iyo Oo soo xareeyay. Marka Rajkumar Rao filimkiisa waa ku bariiqata dhanka suuqyada caalamka, laakiin gudaha Hindiya oo keliya ayuu si xoogaa normal ah oo kaga furma. Macnaha waxaan wax ka badan ayaa laga filanayay, laakiinse si normal ah ayuu ku furma filimkan. Waana ognahay filimkan positive to negative ayaa filimkan la yiri. Macnaha negativena waa uu lahay, positivena wuu lahay, xumaanna waa lahay, xoogaa samaanna waa uu lahay. Marka waa isku dhex jira film asaga dhan isku dhex jira oo ahay oo mixed ah. Sidaa darteed marka filimkan kulley soo dhaweyn fiican ma uusan helin maalintiisii koowaad, maalintiisi labaad iyo maalintiisi saddexaad ilaa Isniinta laga gaaray. Aan ka warsugaynaa, saaxiibayaal, meesha u jihaysan doona filimkan. Asxaabay, mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.